Cabdi Faarax, Chair Lady Peace, Dadaab Sub County. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinahayaa Allahina uuntay iskuulka keenay, ayaan aad ugu mahadnaqahayaa. Waxaan aad ugu mahadinahayaa gafanaha Garissa County, sababtay tahay maanta waxaan arkay dhalinyaro reer Dadaab ah oo aad u badan oo shaqaaleynta oo municipality. Aad iyo aad baan taa ugu mahadinahayaa. Waa sida la sheegay, maxaa laga hadlay, wixii la qaban rabo municipality qaban rabto. Waa arrin aan sugaynay muddo. Ani waxaa lahaa maanta waxaa la dhihi doonaa berigaa la bilaabi, laakiin alxamdulilaah maxaa laga heli meesha ayada markay municipality shaqada bilowdo shaqaalo fara badan. Sababtay tahay aniga hay'adihii shaqana ma qoraan, shaqaalo fara badan ayaa laga heli meeshan. Siduu Bokay sheegay, horta qaxootiga waa dad deegaan, maxaa waaye, dad oo walaalahayna oo anaga aan soo dhaweynay. Haddana wax alla wixii anaga aan lahaanayn ayaga inay nala qaybsadaan aad baan ugu soo dhaweynaya. Midda kale waxaa dad qaxooti oo soo qaxa waaye, wixii anagana la siiyo ayagana la siiyo aad baan ugu faraxsan, sababtoo waa dad waxaa waaye Soomaali ah. Marka taas iyadana waa ku mahadsantihiin. Shaqada aa meeshan keenteenna aad iyo aad baan u sugaynay. Weliba waxaan aad u jecelnahay inay taa ka asaartiin shaqada si haraka wixii loo baahnaa harakana loo soo saaro. Midda kale aad maxaan rabaa inaan uga hadlo xagga security-ga. Security-ga aad ha loo ilaaliyo, indho dheer ha la lahaado, adduunka ammaanku iska halaabay. Marka waxaan rabaa dadweynaha inuu ruuxa ruuxa kala fiirinin, nin walba uu ogaado security, hataa gurigaaga ada aad joogto inaad security haysataa, saas ayadana loo baahan. Saasaan ku soo gabaynaa.
Allahi mejar iskuulkan keenaa ma hadda u celinaya. Waxaan rabaa meeshan inaan kaga hadla arrin farxad leh. Waxaa waay midda koowaad ee aad ugu farxad badan qaxootiga deegaanka inay la isku daro oo maanta aan wax qaybsanhayn. Farxad waay arrintaas. Maxaa yeele dadka nala deganaan ilaa waqti waqti walbaba inaan annaga iyaga aan wax isla qaybsanno. Mar hore aan isku darsanay, waan kala guursanay, waan isla ganacsanayne. Waxaa noo dhan inaan wax isla qaybsanno. Marka aan noqono qayb maanta hadday imaato, wallaahi waa arrin aad farxad u leh. Waan jecelna walaalahan, waan saan shalay usoo dhaweyna inaan isdhex galno, isla ganacsano, ay maanta faa'iida qayb aan noqono 50-50. Waa arrin aan ku faraxsan oo soo dhaweynhayna waaye. Waa arrin horumar ah. Municipality wax badan baa naloo akhriyay maanta. Wixii naloo akhriyay hadday hirgelaan waa arrin wallaahi farxad leh. Dhadhaabna waxaan u malaynayaa 3 sano ama 2 sano hadda kadib horumar ay gaari, waan isbedelaynaa. Marka insha Allahu tacaala walaalkan Ema waad noo soo dhaweynaysaa, adi iyo martidaada dhammaantood intii imaana dhan xabad xabad uma sheegay. Boardka dhan waan u mahadcelinaya, waana ina salaama, waana noo soo dhawaanaysiin magaaladeena oo kusoo dhawaanaysiin, horumarkaa noo keentan waan ila qaadne, keligiin ma wadaysiin. Waxaan rabaa aniga magaalada mas-uul baan ka Mandela, waana ka chairladydeedane. Wax la dhaho gender balance aa jira. Dumarka aad iyo aad maanta dadka hadlaayeen haata maadaama madax ay yihiin rag ay u badnaayeen, gabdhaha way yaraayeen. Waxaa nala joogtaa ugaasada Soomaaliyeed Nimca.
Aad iyo aad bay qiiri ii haysaa. Nin banaanka Gaaris amsana tuulo ka imaaday meeshan iima fadhiyo, waxay ii fadhiyaan ilmihii reer Dhadhaab. Waa mahad weyn aan gavanaha u celinayaa. Xubintii Dhadhaab ay leed horta indhahayna waxaan ku aragnaa gavanaha oo banaankaad soo dhigtay, waana kugu hambalyanhaynaa. Midda labaad waxaan ka hadlaa municipality, waan isoo dhaweynaynaa, laakiin ani ugaasad ahaan hal baan ka soo horjeedaa. Maadaama suuq xoola aana haysanin, nurseryga beeraha inay Dhadhaabna looga dhigo yaan codsanayaa, codsi bay inaga tahay. Annaga ma haysano qaxootigan, anagu waa dejinne, annaga ammaan siinne, Dhadhaabay hoos imaadeen. Maantana suuq neef ari meelaan ku gadana ma haysano. Magaaladii way duntay, waana magaalada lagu soo hiranayo. Ma fahanteen? Marka maadaama aan waayo suuqa xoolaha, maadaama maadka chairlady aan ahay, nurseryga beeraha ayaa lii dhaafinin. Taasaan madaxdeena ka codsanaya, wiilasha reer Dhadhaab weliba shaqaaleynta ah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadkan isaga ee hadda wax laiskugu daranayo, ama qaxooti ha noqdo ama anaga deegaanka Dhadhaab iyo Xagardheere ha noqdaane, waa dad ehel leh. Arrinta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Maadaama aan nahay annaga Soomaali xoolo dhaqato aan ahayn, xoolihii dhulkii burbur weyn baa ku dhacay, dhulkayna wuu nabaad guura, meel ay xoolo daaqaan ma laha. Haddagan waan soo gadoodno, xagga beerahan u gadoonna. Waxaan rabnaa in xoolaha, xanaanada xoolaha oo sida dhaqaalaha xoolaha, sida kiraashka dhibka iyo inaan laga tegin, oo maaragtay beerahana gacanta midig in lagula qabto oo biyo baldoosi iyo maaragtay matoora kuba yarba hadda noo suran. In waxaan rabnaa insha Allahu loola kordhiyo meesha culays la saaro sifi noloshayna ay kor ugu kacdo. Haddaan beerihi tabcanno, waxaan aragnaa caano inaan wayni doonin oo saxaa erbaanka eh aan beerta ku dhex xiran doono.
Salaamayaa Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan iyo madaxda daadihinayso iyo mashruucan ciddii noogu soo deeqday intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, projectigan, mashruucan weyn ee naloo keenay waa mahadinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala baan ku mahadinaynaa inuu, maxaan ku rahdaay, maanta noo keenay mashruucan. Kasakow ciddii deeqda soo bixisay iyo cidda ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon annaga xasaasiyad aanan ka qabin walaalahaya deegaanka 1992 aan u nimid, een la degnay, een nabadgeliyey, ee barwaaqadan aan ku gaarnay, een wax ku barannay, een la noolnahay. Dad ma kala nihina, waxaan nahay dad walaal ah oo isdhex galay. Inaan isii dhex galnana waa ku faraxsanna. Wax xasaasiyadana kama qabno. Inaan la noolaano, ay nala noolaadaan, wax dhibaataa kuma qabno. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan ka hadlo, annagu baahiyo fara badan baan qabnaa haddaan qaxootiga nahay.
Maanta hawshan, mashruucan maanta uu noo keenay EMA oo ah municipality manager, aad baan marka kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan eed u soo daadihisay hawshan, adiga iyo dowladdaadaba. Annagu haddaan nahay qaxootiga, hawshan waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Muddo badanna waan ku taamaynay inaan ka mid noqonno dadka maaragta walaalaha aan la degannahay, dad la degan oo la nool oo wax la qaybsanahay inaan noqonno. Aad baan maaragta ugu taamaynay. Maanta marka waan faraxsannahay, aad 100% baan faraxsannahay. Markaan u daadego waxqabadka, saad ogtihiinba annaga iyo Dhadhaabo jid ma haysano. Waan soo dhoweynaynaa in jid laga bixiyo Dhadhaab oo Ifo maro, Dhagaxley tago. Aad baan usoo dhaweynayna, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabnaa annaga reer Ifo haddaan nahay, waxaan ku naalnaa meel biyo mareen oo dooxa oo biyaha ay maraan. Waxaan rabnaa in biyahaas nalaga xiro oo biyo dambe ayna soo gaarin. Waxaa kaloon rabnaa, haddii mar isdhexgal la sheegay oo dadkii localkii annagaan isdhexgalna la ogolaaday, inaan ka mid noqonno beeraha la samayn doono ee maaragtay nolosha bini'aadanka ay geli doonto, inaan dad wax ku yeesho aan noqonno waan rabnaa. Waan ku faraxsannahay maanta in la dhaho 50% iyo 50 waaye, 50 refugee baa iska leh, 50na waxaa iska leh maaragtay localka. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa annaga iyo ayagaba inaan wada noolaano oo annagoo marka horeba isku dhex jirnay oo kala guursanay oo isla dhaqmaynay oo biyaha iyo baadka iyo xoolaha wada qaybsanaynay, maanta haddana in mar labaad la dhaho deeqda imaatay 50-50 waaye, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha naga dhidhiman ee jidadka ay ka mid yihiin, biyo xireenka ay ka mid yihiin, surootooyinka ay ka mid yihiin, suuqyaha ay ka mid yihiin, in xara walbo wixii ay u baahan tahay oo baahideeda ah lacagtaa iyada ah imaatay la geliyo si maaragtay wanaagsan oo hufan oo musuq maasuq ka fog in lacagtaa loo maamulo oo dadka ay ka faa'iidaystaan xag iyo xaggaba. Aad baan ugu faraxsan, aad baan usoo dhaweynaya. Waad mahadsantihin.
Waan arkaa madmadowga inuu naga baxaan rabnaa. Annaga haddaan refugeena waxaama dhihi karaaba wuxuu lacagtan u imaatay bayna annagana xaqa yagii baana Ilaahay keenoo dilaaciye. Annaga 30 sanaan qaxooti ahayn, dadka 5 sano naga tago ee aada Maraykan ayagoo sharcilay la yimaadaan. Walaalaha annagoo weli lug istaaga kor nooga qaada horta. Annaga waxaan nahay dad walaalihiina, waadna soo dhaweyseen, gacan furan baad nagu soo dhaweyseen, ehel baan noqonay, gabdhaha nagabaad guursateen, gabdhihiina baan guursanay, waana walaalownay. Laakiin waxaan rabnaa weli inaan noqono sidii hadda ay dowladda Kenya soo cilaamisay. Waxaa dadku waa sabasaba, inay sabasabad inaan ahaano. Hadda nin baa wuxuu ka dhawaajiyey xoola yeesheen. Xoolaha dadka yeeshay waa dad deegaan oo dadka la yaalo, laakiin qaxooti xoola ma leh. Hadduu leeyahay waa labiyo laba neef oo ariya, dad baa habeen walba gaajo u dhammaada. Taas waan ka baxay oo mana nahayo. Annaga hadda UN baa la yidhi, annaga UN hadda socodkayga waxaan ka imaaday DRA baan ka imaaday. UN mooto jajabisay oo malaxdu sacdu u qulqulayso, way diiday UN inay qaado oy ay geyso Kijabe, lacag oma hayna ay dhaheen. Dadka noocaa heerkaa marahayaana kabaanana ma lihin, xoolo aan wax ku gadanana ma lihin. Dadka maanta u baahan in la garab qabto waa annaga. Xaqiiqada marka runta loo sheego, walaalaha annaga niyad furan iyo qalbi furan nagu soo dhaweeya. Dadka annaga aan isbarano, xafiisyaha annaga, dadka annaga marmaryaha qabaa inuu imaadeen, dadka yalyaale ee xeeryaha yaalla soo arka.
Lacagtan sida xaqay u soo baxday aan helo.
Taalo qaxootina way haysataa, deegaankana way haysataa. Waxyaabaha annaga ugu muhiimsan in wax laga qabto aan rabno waxaa ka mid ah wadooyinka, wadooyin in la bixiyo, balaan in la sameeyo meelihii hadda la mari lahaa wadooyinkii hataa haddii meyd hadda meel la mariyaa lalahay xaafadii dhexdood. Marka horta marka hore balaan in la helo waayo. Marka balaan in la helo, haddana in wado la bixiyo, wadooyinkana loo hagaajiyo. Biyo la'aanta dadku way ka dhawaajiyeen, hadday hay'ad gacan ku hayso iyo hadday shacab u hayo, biyo la'aan way jirtaa. Marka annaga waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkan hadda socdo qaxootiga annagoo mathalan waan taageeraynaa walaalahana inaan wax la qaybsano diyaar baanu nahay. Sidii horey loo sheegayna in guddiyaasha wax maamul inaan ka mid noqono waan rabnaa annagoo qaybo kala duwana. Ani warkeyga intaas waan kusoo kobaya, waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhow.
Da ahaan uma weyno, wuxuu u weyn yahay garaada ahaan buu u weyn yahay. Yaan marka koowaad soo dhoweynhayaa oon salaamahayaa. Marka labaad waxaan salaamahayaa qaxootiga rag iyo haweenba meeshan iskugu imaaday baan salaamahayaa. Salaan kadib arrintan waan soo dhoweynaynaa. Haddaa waxaa yeeraysay qaxootiga iyo deegaanka waa in oo deegaanka loo badiyaa waxa la keenay. Deegaankii qaxootiga walaalo waay, wayna soo dhoweeyeen, way dhiiggooday noo hureen. Annaka naftiganaga maana yaraysanin. Waxaan garanaa dad xamaaliin eh oo 8 Xagardheer eh iyo 7 Dhagaxley eh oo laga soo qaadahayo oo Dhadhaab xamaalka eh. Hay'addii aan markaas la hoos joogay baan u tegey. Waxaa iga markhaati eh laba nin oo dhimatay, Yuusuf Cagalaab iyo ninkii la dhihi jiray Cabdidhagowl baa iga markhaati eh. Waxaan ku idhi dadkan deegaanka macul baa la tihiin, maxaa xamaalka laga soo qaaday Xagardheer iyo Dhagaxley inta xamaalka sooma geli karaan? Waxaa la igu yidhi adima deegaan baa tahay mise qaxooti? Qaxooti baan ahay. Maxaad arrintan aad sembir ooga daba raaracdaa baa laigu yidhi. Dhexgal baan rabaa baan ku idhi. Deegaanka iyo qaxootiga waa dad muslim, inay isdhexgalaan baan rabaa. Sidaa darteed haddaad noo doodeen annakaba waan doodi jirnay. Hadda waxaan u baahannahay in wixii la keeno sidaad hadda u qorshayseen aan u qaybsanno. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa dhulka aan xaalufinay, geedo abuur haddaad keentaan waan abuuraynaa haddii Ilaah yidhaah. Waadna mahadsantihiin.
Waa idin salaamayaa madaxda sharafta leh iyo laamaha kala duwan ee meesha iskugu imaada. Waxaan ku hadlay afkii Ifotu oo deegaan iyo qaxooti isdhex degan ah. Ani khaasatan deegaankaan nahay, laakiin waxaan ahay dadkii dhex degay qaxootiga. Nabadgelyaa ka jirta horta, alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qaxootigii deganaa iyo la keenay iyo deegaankii sii deganaa ee dhulka ay ugu imaadeen si sharaf badan baan u soo dhoweynay, si sharaf badanna waan isku dhex degannahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, meeshaa dhib kama jiro. Laakiin waxaa taallo baahi rabto in wax laga qabto oo u baahan maalgelin iyo dhaqaalo iyo suuq iyo indha iyo gacan ku qabad.
Aad iyo aad bay qiiri ii haysaa. Nin banaanka Gaaris amsana tuulo ka imaaday meeshan ima fadhiyo, waxay ii fadhiyaan ilmihii reer Dhadhaab. Waa mahad weyn aan gabanaha u celinayaa. Xubintii Dhadhaab ay leed horta indhahayna waxaan ku aragnaa gabanaha oo banaankaad soo dhigtay, waana kugu hambalyanhaynaa. Midda labaad waxaan ka hadlaa municipality, waan isoo dhaweynaynaa, laakiin ani ugaasad ahaan hal baan ka soo horjeedaa. Maadaama suuq xoola aana haysanin, naasiriga beeraha inay Dhadhaabna looga dhigo yaan codsanayaa, codsi bay inaga tahay. Annaga ma haysano qaxootigan, anagu waa dejinne, annaga ammaan siinne, Dhadhaabay hoos imaadeen. Maantana suuq neef ari meelaan ku gadana ma haysano. Magaaladii way duntay, waana magaalada lagu soo hiranayo, ma fahanteen? Marka maadaama aan waayo suuqa xoolaha, maadaama maadka jeeladii aan ahay, naasiriga beeraha ayaa lii dhaafinin. Taasaan madaxdeena ka codsanaya, wiilasha reer Dhadhaab weliba shaqaaleynta ah